Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa oo qodobka maanta kusoo qaadan doonaa, haddii ba yidhaahdo, Cabdirashiid Jibriil oo ah ra-iisul ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahaana hogaamiyihii maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka, ee waxaa laga tarxiilay dalka Kenya isaga oo lagu helay baasaboor dalka Kenya, kaasi oo la sheegay inuu ku helay si aan banaaneen amaba si musuq maasuq ah inuu ku helay ayaa la caddeeyey. Haddaba waan falanqeyn doonaa qodobkaasi. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Xuutiyiinta oo hanjabaad aada u adag u dirayo Somaliland, sidii aan muuqaalka hore kusoo gudbinayba. Haddaba hanjabaadaasi maxay salka ku haysaa? Maxaa ka jira arrinta ay sheegayaan? Iyadoo sidoo kale dowladda Yeman hore u sheegtay inay tallaabooyin ka soconayo Somaliland inay ka warqabaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu sheegay in Somaliland waddada ay ku socoto inay aada u khaldan tahay, la doonayana in wax kasta wada hadal in lagu dhammeeyo walaaltinimo, balse haddii geed la isa saaro ay noqonayso inay xaaladda ay sii fogaan doonto. Barnaamijka waxaa igu helay saaxiibka Doctor Shade iyo Gooni labaduba. Waxaan u yeeri doonaa Doctor Shade iyo weliba musaafurinta maanta la musaafuriyey ra'iisul ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya, Cabdirashiid Jibriil, oo dib loogu celiyay magaalada Muqdisho kadib markii lagu helay baasaboor isaga uusan lahayn.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Maanta garoonka Jomo Kenyatta ayaa laga tarxiilay madaxweynihii kumeel gaarhka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna dee ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee ah. Xogtu waxay sheegaysaa, sida ay warbaahinta dalka Kenya ay baahisay, ninkan markuu garoonka yimid in lagu arkay maaragtay inuu kaar diblomaasi basaboor Soomaaliya inuu wato, baasboor Kenyana leeyahay. Marka waxaa laga codsaday inuu baasboorka Kenya uu dhiibo oo uu iska cafiyo, oo baasboorkii, maadaama baasboor Kenyana uu leeyahay, inuu baasboorka Kenya uu dowladda Kenya ku wareejiyo oo dee iska dhigo aqoonsiga baasboor Kenya lahaanshihiisa uu ka baxo.
Maadaama uu si khaldan ku qaatay.
Haa. Markii hawsha la weydiiyey, baasboor Kenya inaad dhigtaan rabnaa, Wuu diiday, waa uu is adkeeyey.
wuu diiday.
Isjiijiid baa yimid meesha. Isjiijiid markuu yimid, dee go-aan bay qolyihii garoonka gaadheen. Markiiba waa la tarxiilay, meesha waa laga saaray, diyaarad Soomaaliya ku jirtaa lagu tuuray.
Isaga oo wasaar ku-xigeen ah, diblomaasi ah, sidee mataqaana isku dhejin karaa baasaboor kale kiisii wataaye?
Wuxuu Soomaalidu, sidaad ogsoon tahayba, Soomaaliya say u burburtay.
Kooda ma aaminsanaba.
Soomaalidu say dalka Soomaaliya si u burburay, baasboor Kenya siyaabo kala duwan bay u qaateen Soomaalidu. Dad badan baa qaatay. Nin walboo dhaqaale haystay baasboorka Kenya waxaad moodaa inuu waddada ku heli lahaa uu raadiyey baad moodaa. Jibriil wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeeda badan ee Soomaaliya u dhashay ee baasboorkana haysta. Dad badan baa haysta, keligii maaha. Soomaaliya, siyaasiyiinta Soomaaliya jooga intooda badan way haystaan baasboorka dalka Kenya. Marka Jibriil kolley adu waxbaa soo galay, ma ogin wax soo galay, laakiin dowladda Kenya waxay ka codsatay baa lisaan warbaahinta Kenya ku aragnay inuu baasaboorka wareejiyo, asna uu isku adkeeyey, kadibna dee xoog baa loo tarxiilay. Marka waxay caddaynaysaa in meesha laga saari doono asaga baasaboorkiisaba in meesha laga bixin doono.
Weliba dowladda Kenya maaha, shacabka maanta aad bay u falanqeynayeen.
Ha, aad baa loo falanqeeyey.
Xitaa baasaboorka anaga heer wax maraya maanta madaxa Soomaaliya ay ku safrayaan, markaas ku marayaan.
Waxa baa keenay waa dhow baa aad loo hadalaya barnaamijkan. Soomaalidu aad bay sharciga Kenya u qaateen. Marka dowladduna dee shacabka dowladda Kenya ma kala garan karto qofkii muwaadinka saxda ah, Kenyaanka ee Soomaaliga iyo kii Soomaaliya keed ma kala garan karto. Dad sharciga way wada haystaan. Marka waxay noqon nin walba maalinkii ay farta soo gasho in laga tallaabo qaaday noqon si sharci darraa ku qaatay. Marka Jibriil wuxuu ka mid yahay dadka sharci darrada baasboor ku qaatay, dee dowladduna waa inay ka tallaabo qaado.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Arrinta baan weli daba taagannahay. Sidee ku dhici kartaa in muxuu ahaa madaxdii la rabay dalka inay u horumaraan dhalinyarada inay baasaboorka dalka ku faanaan oo meel kasta ku maraan, isagoo wata diblomaasi, in maanta Jibriil isku dhajiyay baasaboor waddan kale ah?
Bidhaano, mahadsan tahay. Horta Jibriil wax badanaa ka qaldan. Mar haddaa xubin dowladda Soomaaliya ka tirsan aa noqoto ama xubin dowladeed aa noqotoba, dowladdaas baasaboorkeedu xaq u leedahay inaad diblomatic aa qaadato. Mana weligaa dambana haddaada shaqeyna xataa mar CV-gay kuu gashay, waa haysan kartaa.
Ha, waa haysanaysaa.
Maxaa Cabdullah Farmaajo muxuu isaga dhigay baasaboorkiisa? Wuxuu iska dhigay inuu baasaboor diblomatic haysto, meesha rabana oo tegi karo, oo madaxweyne uu soo maray CV-gaas oo helay. Laakiin haddii adiga aad tirahdid kii Kenyana waa haysanaya, Kii Soomaaliyana waa isna Kenya waa ogoshahay, dual citizen waa ogoshahay.
Laakiin markay dee isku magac yihiin, isku taariikh yihiin,
Ha, wax isku dual citizen waa la ogolyahay, laakiin waxaa ma taqaannaa diplomatic markaa wadato, baasaboorka kalena systemka uu kaa soo saaro oo lagu yidhaha war baasaboorka iska celi, diplomatic aa wadataa, wadanaad wadataa hadii lagu dhaho, xaqa lagugu leeyahay, waa inaa iska celisaa.
Waa run.
Markaan waxaan u arkaa Jibriil inuu qalad badan oo dareemayo oo galayo. Dowladda Kenya oo ku saxsan tahay inay celiso, sababtoo dowladnimada ku jirto sidaas. Waa loo baahan yahay inaad system sax ah ku socoto. War waddankan haddii aad macnaha ka tanaasushay oo ahaan jirtay, maanta aadan macnaha waddan kale u socoto, waddankaada kale ahaw, laakiin naga tag oo banaanka naga mar, ama baasaboorkeena noo celiyo, kaada ku gal. Wax xun ma aha. Markaan waxaa aaminsana dad badan oo saasa inay jiraan, oo Fahad Yaasiina ka mid ah, oo saddex baasboor kala duwan oo haysta. Marka dad badan oo saasaa jiro. Xasan Sheekh oo malaya naftigiisa baasaboor Kenyan inuu leeyahay.
Uu leeyahay.
Ha, laakiin dee Xasan Sheekh baasaboorkiis Kenyaanka laguma qabsado, ma garanayo madaxweyne kolba sifigiisa. Haddii dowladda Kenya ku qabsatay tiraa baasaboorka Kenyaanka soo celi, xaqay u leedahay inay ka ceshato. Markaasaan saan aaminsana arrintaas qalad ma ahayn, dowladda Kenya ku saxsan tahay.
Dhankan Xuutiyiinta hanjabaadaha ka imaanaya.
Xuutiyiinta, Cabdimaalik Alxuuti ninka la yidhahdo, oo asaga ah hadda madaxa nimankaas oo abiisna u asaasay Xuutiyiinta, ayaa wuxuu sheegay in Somaliland calaamado ay u saaran yihiin.
Ko.
Weliba waxay baadigoobayaan meeshii ugu dambeysay ee nimankan koonfurta ay ku leeyihiin saldhigga. Maalintan ogaanuu yidhi xataa laba askari meeshay joogto. Wuxuu yidhi annaga duqeynta waa bilaabeyna. Hadda waxaa training ku jiro saraakiishii duqeyn lahayd Somaliland. Xoogo badan way raadinayaan, qariidada systemkay gelinayaan, meesha ku taalo maabkay ka fiirinayaan meelaha nimankan marka koonfurta saldhig ka samaysana ilaa inta udhexeyso Berbera ilaa Buulaxaar ayaa la sheegay inay saldhigyadu ku yaalaan.
Sax.
Halkaasay marka target ka dhigan doonaan. Cabdiraxmaan Cirana dee waaba aragtay ninka maraayadaha lagu wardiyana, qalabka biraha lagu xirayo oo cabsi badan aa jirto.
Aada weyn, cabsi badan baa jirtay.
Marka bal ninkii shalay shacabkiisa dhex marayay ee asagoo koofi wadan iska dhex mari jiray shacabkiisa oo cid dhibaateynaysa aan jirin, ayaa maanta wuxuu leeyahay waxaa laga ilaalinaya shacabka reer Somaliland.
Ha wallahi billah.
Waxyaabaha la yaab kale waay. Waxaa laga dhaadhiciyay inuu yahay nin qaaliya, maadaama koofi darta uu la saaxiibay inuu ka qaalisan yahay dadka kale. Marka biro iyo shacabkiisa laga ilaaliya.
Shacabkiisa laga ilaalinaya marka.
Marka waa ina biro iyo maxaa la yidhaha qalab, maxaa la yidhaha xabad ka hortaga iyo in lagu dhex socodsiiyo.
Waa run.
Markii uu dhex marayay waxaan la yaabay ninkii Ciro ahaa oo saddex derbi le waan yaabay. Waxaan dhahay cayil ma jiro, qalabkaa ku xiran.
Horta muxuu saa u cayila? Calooshuu qaadi layahay. Walle Allah war waan yaabay.
Maanta cayil ma jiro. Ninka waxaa lagu xiray ilaa xusullada, ilaa caloosha, ilaa jilbaha ku xiran yahay, biraa ku xiran, qalabkii xabadaha ka hortagaa ku xiran.
Ninka biraha ka buuxa miya? Ko. Haye.
Marka agtiisa hadda qarax ka dhacay fir ninkaas ma galaya.
Haye.
Oo ninkii waxaa laga dhigay marka muhiim.
Wejiga moogay, inta kale waa biraha ka buuxa
Wejiga koofida hoosteeda xataa waxaa ugu jirto bir oo madax ku lagu daboolay, koofida yareed wixii ugu jiro.
iyo koofiyad yaray nimanka ay lahaayeen.
Taaliishin waa too soo cabay oo la yidhi halkan waxaa waaye dhaadhici, hoos u dhaadhici, tikidhada ku go-an hadday rabaan alaabtii oo soo cabay.
Ha. Ha. Ha.
Marka ninka Cabdiraxmaan Cirraa meesha ku socda lama garan. Muuse Biixi wuxuu leeyahay war ninkan madax xiiran waxaa waaye isheeg anaa ka diiranaya meesha oo kala wareegayaba.
Ko.
Sababtoo waxay dhaheen, wuxuu dhahay ninkan Soomaalinimadan uu ka tegey, islaamnimadan uu ka tegey, meel uu ku socda lama garanayo. Anigaa marka wuxuu yidhi waxaa isku wadi kara ka tuuranayo xukunka haliidaayo Isaaqow ninkan faraha iga qaadoo dhah.
Ko. Haye.
Marka waxaan u malayn in xabs in laga soo jiidan doono meesha la madaxtooyada. Weliba waxaa sii dheer in ninkan hadda madaxtooyada uu ka guurayo oo guriga Morgan uu ka cararayo, sababto waxaa la yidhi target baa noqonaysaa.
Ha. Waa run.
Waxaa sii dheer afar gaari oo la soo siiyey oo internet casrigana ku xiran yahay, qalabkii maxaa la yidhahdaa camerooyinna ku xiran yihiin.
Ko. Inay iyaga la socdaan bay rabaan, wax kale ma rabaan.
Ayaga inay la socdaan ay rabaan. Maalinta wax yar heshiiska waa ka baxay ama wax yar qalad oo galo, Cabdiraxmaan halkiisa lagu qaari jira. Waa meesha adduunkan systemaa jiro.
Odayga Xasan xalay muxuu ahaa, waa xogaa raaligelin buu bixiyey oo aad buu xalay isku jilciyey.
Walaa Xasan dee
Hadaladiisa hore hanjabaada xalay ma jirin.
Xasan Sheekh horta ani haddii uu nimankaas ku jilciyo inuu waxba keenayna oga, sababtoo nimankaas jilcis ma rabaanba.
Saas xaqiiqa ah.
Fiiri hadda waxay ku leeyihiin adduunka Hawiya ugu necab yihiin, ictiraafkeena Hawiya hortaagana leeyihiin, Hawiye ma arki karna leeyihiin, qoodaadweyntii waxaasay ku hayaan. Nimanka dariska ay leeyihiin Daaroodkana way aaminsan yihiin, waa nimankii dilay iska dhiciye meel iska saara waay. Marka waxaa waaye Somaliland waxaa la dhahaa dadka dila ayay rag u yaqaanaan.
Ha.
Soomaalida badankoodna waa sidaasba.
Sax.
Fiiri hadda kahor nin Hawiya waxaa la yidhi diyaaraddan qaadato Hargeysa soo duqey.
Haye.
Intoo diyaaradda ka Jabuuti ka dejiyo wuxuu aaday maxaa la dhahaa Yurub oo iskaga tegay Jarmal oo aaday. Ninkaas marka asagii keligiis ay aaminsan yihiin inuu wax badan u qabto, laakiin fikirkaas inuu nin Hawiya badbaadiyey ma aaminsana.
Ha.
Oo waxay leeyihiin waa qadaadweyne waxaas ku hayaan.
Waa run.
Dadka hadda la jooga maxaa la yidhahdaa asaga ayaga ku dhex noolna dee waa faquuqayaan, waxay leeyihiin waa in nagala raraa.
Oo hadda waddanka waa in 10 bir ay ka baxaan, sida Somaliland gudaha 10 bir waa in laga baxay leeyihin. Ana marka waxaan aaminsanahay Somaliland baryo iyo Xasan Sheekh inuu yidhahdo waa idin garaabayna iyo waxaas inuu dhaho ma aaminsano, sababto inta ayaga laayena faraha ka badanba. Gooja Caddi iyo dadka ay ku laayeen iyo maxaa la yidhahda Kalshaale iyo Iyo Boorame iyo dadka ay ku laayeen faraha ka bataba.
Yaa ka badan.
Kuwa ayaga laayeen xisaab ma lahan, ayaga wixii loo geystana hadda kahor waa xisaabay leeyihin miya? Dadka kalena waxba maaha, dadkoodana waxba, taas qalad waaye. Xasan Sheekh waxaa le waxba jiljilaaca intuu xukunka uu joogo ama intuu kursiga kusii fadhiyo yuusan waxba jilaac u sameynay Somaliland. Somaliland waxay wax ku leedahay in dhagaha loo laabo. Saas aniga aaminsana.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal, intaas barnaamijka afin la wadaaga saaxiibadii.